Waxaa noo furi doona Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr. Dhegeysi wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa wuxuu bandhig sugaaneedkani ku saabsan yahay nabadeynta Ceel Afweyn. Annagoo shan halabuur ah ayaanu magaalada Hargeysa ka baxnay 24-kii May 2018-ka. Halkaas waxaa naga sii raacay abwaan kale oo ah Cabdiqaadir Qaliinle. Sidaas ayaanu annaga oo lix ah ku tagnay deegaanka gobolka Sanaag, annaga oo ku horeynay magaalada Ceerigaabo. Halkaas waxaanu soo dhoweyn diiran kala kulannay dhammaan qaybihii kala gedisnaa ee bulshada. Si fiican ayay dhammaantood noo soo dhoweeyeen. Waxay ahaayeen dad u diyaar ah nabadgelyada, waxay ahaayeen dad u diyaar ah ilaalinta qarannimada. Intii aan halkaas joognay, labada beeloodba waxaa loo howlgalay sidii nabadgelyo looga keeni lahaa, waana laga keenay, iyada oo warbixinta wixii dhiman ay idiin sheegi doonaan halabuurada iga dambeeya. Waxaanu dhammaantayo suugaan u samaynay shaqaaqada ka ognay Ceel Afweyn, laakiin waxaa suurtagal noqon weyday inaanu ku bandhigno magaalada Ceel Afweyn. Su-aal bay ahayd dadku in badan na weydiinayeen. Xilligu Ramadaan buu ahaa, dadka waayeelkii iyo waxgaradka magaalada way ka maqnaayeen. Macadaalik isu socodka magaalada ayaa yaraa oo ciidan ayaa joogay. Waxaa nagu adkaatay inaanu dadkii madal iyo fagaare ku kulmino. Sidaas ayaanu uga soo gudubnay. Waxaan bilaabayaa uun gabaygii aan anigu ka tiriyey shaqaaqadaas oo magaciisa la yidhaahdo Higsi Nabadeed. Hurdo aniga oo seexday buu haatufii yimiye, hambaliyo ladnaaniyo ma wadin hooto loo kacee, hoodo loo kacee, hana gooyaduu sheegayaan haw la oogsadaye, arligoo halaag lagu shaqlaan soo hambaabilaye. Wuxuu yidhi halkii Ceel Afweyn hoobiyaa dhacaye, wuxuu yidhi naxligii hursanaa way sirdiyayaane, waa laga hafeeftaa hadday gacalku hoobtaane, hiimsaha rasaastaa la furay waan halcanaynaaye, haliiladu waxay saafaysaa hiibyadaydiiye, intoo haanka laysjaro marbaad kala hagaagtaane, hayayd iyo ka soo kaca miyaan maandhe laga hadin. Markaan holaca joojaba dabkay qaar holcinayaane, hanqadhkaa Sanaag oo kalaan haabku filahayne, sidee haabta loo biinayaa? Waa hubkii uguwe ilamaa huluul iyo garadag waa hadh iyo geede, haro iyo rugbay wada tagaan goor haraad jiree, kolku kala hayaanuu nafluhu kala huleelaaye, haddii aan hirgayn laamad guri kama hadaafeene, waa habar lamaan baa la yidhi hooyo iyo wiile, hilfaa looma qaadeen nimaad haybatow tidhiye, talow yaa haleeliya nirgaha kala hor joogaya. Horimaha markii aan rarnaba heelladay tumayeen, anigoon habaareen ducana kuma haliilee, haldeeqow xaliyo maarakeen hoonkii waa weliye. Hawo dhaarta kii moodayo way ku hodaysaaye, laba maqal kitaabkii hufnaa duulka haajiree, hujuun iyo intii abi dagaal heerka laga sheegay, laba maqal hanaayahan miday wada hal raacaane, haye haye iyo adoo yidhi darrad waan hakinaynaaba, laba maqal heshiiskoo la qubo hiifna loo bogee, nimaydaan isurin oo tihiin dul hal wada maala, laba maqal habkiinoo kaloo haanka loo jaree, inkastoo habeen iyo dharaar waana lagu horsho, laba maqal hallaynta daxdiga ugu hogayseene, harka iyo saqdhexe waanadan helan la ahaaye, laba maqal wixii hadal la yidhi haatan laga guuriye. Hadur maaha dhiiggaad qubteen heerka qiimahae, haniyaha islaamkii jaraahaa wiiu tegiye, hubaal muumin ruuxii dilaa heerma aakhiree, haraggiisu naaraha waxgubo wuu ku hurushoone.
Lacnad loo hagoogiyo cadha loo hubinayaaye, jannadii hiraysiyo nimcada wuu hareer mariye, hanfigii jaxiimiye shar baan hoy ka digayaaye, maxaydan hadeer noo aqbalin waad hanfadaysaane. Hootiyo warmuun bay sitaan hoog waxii dhale eh, halbowlaha waxay kala jareen kii la habilaaye, ummad yahay habdhaqankii tognaa laashataan hube eh, hengal buu walaashii u xidhay hoodii shiistamaye, nimay habaryartii ooyeysaa guul lagu hooyane, ededaha waxay halis dhigtay, waxaad halis dhigtay hililiqlaysaaye, waxaa loo halgamaya dhagxumo aan horraan dhicine. Hebladeeda maantuu cimlaaq hoystay carabkeeda, hablaheeda tuu guursaday hadal ka sheegeene, waxay tidhi ninkaa haybadda lagu hakranayaaye, hodan wuu ka dhaliilaa tudhiyo hiirtan waa beriye. Waa habkaasa maanta oo naxwiyo dhaliye hawraartan, humaag iyo markaan qaabka dayay dowladdii haatan, hoggaankii dalkayguna dhacdada wuu habranayaaye, xadgudbaha hadday hoojiyaan lama hadaaqeene, haddii ruuxa hagardaamo fala jeelka lagu hooyo, kolay tahay heshiisiyo adduun haynta iyo maalka, hanti iyo ganaax culus haddii hanka laga saaro, hub wuxuu lahaa iyo haddii hobyo laga qaado, hilqadlaha dhammaantii haddaad xoog ku hananayso, heed la jaro wasiirkaahino uma hawoodeene, hantaataca dhammaan uumiyaa lama hor joogeene, hantaataca dhammaan uumiyaa lama hor joogeene, hobalkii cifriid baa u tumay heese dhagareede, shayddaanku hagardaamo wuu kugu hanuunshaaye, hilinkiisa ruuxii mala wuu halaagsamiye, hafeef iyo falaad eedid buu ku hadoodiliye, markii uu ibliis xumi ku hagay waadigaa hadhaye, hooban waxaad moodaysaan hoorka soo ura e, habigiinnu tooskiiyo hadduu haadka wacan raaco haadanta aad jiiqaysaan uma hilowdeene, sidii oon hor joogsaday nimcada harraf leediine, waydinka u hawaawiye waxaan lagu hamuumeen. Intaad hagaaggii nacdaad godobna heensaynee haadigu jidkii uu ku furay, heedha laga beydhiye ka hadaabta diintii alliye lama huraantiye, haddaan hobo waxaad doonaysaan hoodu way xigiye, horu socod dalkoo maagan baad dib u hagaasteene, higsigiyo sidaan doonaynaad naga habsayseene. Shudwadiiyo haddaan yoolka iyo hadafka soo oodo, hayinnimo kolkaan dhaco kolkaan haanta kor u tuuro, habkii layli goortaan ordeen hibasho dhiiloodo, hoggaan iyo sidii dabar adaa iigu howlgale ee harraatina intaasaa ku filan haamad la isjare ee habkii dhaqan hanaankii garaad haybadaa tahaye, hanadnimo adaan Boqor Cismaan ku hanayn rabaye, dhowaan baad huluulaha xabsiga haw ka soo odhane, higaadaha dhammaan soo afgoo ceebiye hadhine. Waa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo marka ay hawshaasi dhacaysay xidhnaayo saadaalin inuu soo baxo, isagiina waa soo baxay, nabadgelyadana kaalin weyn buu ka qaadan doonaa. Intaasuu gabaygay ku dhan yahay higsi nabadeed. Waa mahadsantahay.